Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdeg ah oo weliba aad iyo aad u naxdin miran. Runtii ma rabin xogtan ama akhbaartan ama bad newskan inaan idinla wadaago, laakiinse way ka fiirsan weyday. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn saraakiishii laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray ayaa gebi ahaanba inta guryahoodii lagala baxay ayaa la wada laayay. Lix sarkaal oo ka tirsan saraakiishii amniga, welibana ku sugnaa isla gudaha magaalada Baydhabo, laakiinse guryahooda aan ka soo bixin, ayaa inta loogu tegey oo lala soo baxay ayaa si toosa loo khaarijiyey. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray in dadkii ficilkaa xun sameeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, welibana cadaaladda loo horkeeno. Maalinimada Khamiista ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wajahan yahay halkaas iyo magaalada Baydhaba. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa maanta ka degay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, waxaana ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Isla dhinaca kalena magaalada waxaa ka socda bililiqo iyo weliba boob xoogan. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, saan horeyba idinkula wadaagay, walaal fadlan oo aan idinka codsanaya, aabbahan dhakhtarka ayaa la geeyey, qalliin ayuu marayaa. Intii ka qayb qaadatay iyo inta doonaysa inay hadda ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. 1da bisha afaraad 2026-ka, xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah saraakiishii laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed, waa maamulkii meesha xoogga iyo awoodda lagaga saaray, ayaa gebi ahaanba la wada toogtay inta guryahooda si toosa loogala baxay. Marka halkan idinka muuqda dhammaantood waa la wada toogtay oo maanta way inaga hooseeyaan. Dhammaantood Baydhabo ayaa lagu wada toogtay, guryahooda ayaa lagala soo baxay, waana la dilay. Waxay ahaayeen saraakiishii muddada dheer ku soo jiray la dagaalanka argagixisada ururka Al-Shabaab ama Khawaarijta. Waa tahay, waa saraakiisha halkan idinka muuqata. Marka koowaade, dhammaantood faatixada u mara, sakaraadkii dhaafiye, su'aasha qabriga Allah u fudeediyo. Dhammaantood maanta way inaga wada hooseeyaan, waana la dilay, waana la khaarijiyey. Haddaba mishinno kala duwan ayaa lagu dilay. Waxay ku sugnaayeen guryahooda kadib markii xukuumaddii ama maamulkii meesha ka talinayay uu ka baxay gacantooda, madaxweynahoodiina uu aaday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Keliya uun waxaa lagu dilay waxay isku hayb yihiin madaxweynihii xukunka laga qaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba talow arrintan maxay salka ku haysaa? Ilaa iyo hadda lama oga ujeeddada rasmiga ah iyo weliba shakhsiyaadka daaha gadaashiisa ka maamulaya in saraakiisha intaa la eg la dilo. Shalayto ayay ahayd markii aan idinla wadaagayay dilal kale oo ka dhacay isla gudaha magaalada Baydhaba. Maantana waa saraakiishan, xilliyo kala duwan ayaa la dilay, mid kastaana inta hoygiisa loogu tegay ayaa lagala soo baxay, halka kuwo kalena iyaga oo suuqa jooga oo shacabka isaga dhex jira la qabtay, kadibna la kaxaystay lana dilay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray isaguna in lasoo qabto dhammaantood si cadaaladda loo horkeeno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey, amarkaas oo weliba lagu soo xidhayo raggii guryaha kala baxay saraakiishii amniga Koonfur Galbeed, kadibna laayay. Runtii arrintani haddii ay dhab tahay waa arrin mudan ku dayasho, waana arrin cadaalad mudan. Hase ahaatee, haddii in ay noqoto ayaan ka baqayaa wax afka laga yiri uun in lasoo qabto, laakiinse ficilkeeda iyo sidii loo fulin lahaa ay runtii ay u adkaanayso. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray, welibana amar ku bixiyey in raggii ficilkaa xun ee guracan ka dambeeyey in lasoo qabto si cadaaladda loo horkeeno. Laakiin waxaynu u baranay amaro fara badan oo madaxdeenna ka soo baxda, filadeenna ka soo baxda, haddana aan si toosa aan loo fulin ama aan si toosaba aan loogu dhaqaaqin. Haddaba waxaynu eegi doonaa amarka ka soo baxay madaxweynaha ee ah in nimankii ka dambeeyey dilkan in lasoo qabto Iyo in kale. Haddii lasoo qaban waayo, arrintaasi waxay ka dhigan tahay in afka baarkiisa ama qawda maqashii waxna haw qaban. Runtii waa arrintii iyo wixii aan ka digayay ayaa si toosa gudaha magaalada Baydhaba uga bilaamatay. Aana qabiil, aargoosi, mid ciilu qabay kuwa halkan wataa si toosa ayay u bilaabatay. Dilkani ma bilaaban maanta, shalayto ilaa iyo doraato ayuu si toosa u socday. Mid kastaaba ninkii uu xarash uu ahayey, mid kastaaba kii uu ciil uu u qabay, mid kastaaba kii uu qabiil uu ku gaadayey ayuu salaanta ayuu kaga jiiday. War la garay xitaa qofka oo maraya halkaa dil, laakiinse kala soo bax guryaha oo bannaanka la aad oo meel kala gee, kadibna dil. Runtii waa cadaawad aad iyo aad u xun. Welibana waxaase jira oo loo badinayaa inay jiraan dad mas-uuliyiinah oo weliba daaha gadaashiisa ka maamulaya. Haddaba ilaa iyo hadda dowladdu waxay sheegtay in la baarayo, inay baaritaan ay socdaan, kadibna hadhowto si toosa loogu soo bandhigayo bulshada reer Baydhabo iyo weliba bulshada Soomaaliyeedba. Dhinaca kale, maalinimada Khamiista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka soo dego halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo ka socda ilaalada madaxtooyada iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa maanta mar kale laga dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Baydhaba. Ciidamadan ayaa ilaalin doona amniga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kasii horeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, isaga oo weliba wafdi culus hogaaminaya, uuna ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kaleba. Walowba arinta iyo galka ama faylka Baydhabo loo xil saaray Cali Xoosh, isaga ayaa hadhowto soo magacaabi doono ciddii sii hayn doonta kumeel gaadh, ciddii hadhowto waxayn doonta iyo weliba wax kasta sida loo qaabeyn doono. Waxaa la sheegay madaxweynuhu maalinta Khamiista inuu soo gaari doono halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Dhinaca kalena waxaa magaalada Baydhabo ka socda boobkii iyo bililiqadii abid u badneed. Ilaa iyo hadda ma jirto ciidan is-hortaag ku sameeyey dadkaas bililiqada sameynaya. Meeshu South Africa maaha ama dowladaha dariska ee macnaha fowdadu ay ka dhacaan. Waa magaalada Baydhabo oo xukunkii ka talinaya halkaas xoog looga tuuray, kadibna isu bedeshay goob bililiqo. Ilaa iyo hadda bililiqo xoogan ayaa socota, bakhaaro dhan oo iska xidhan ayaa la jabsanaya. Wax loo aabayeelayo ama wax la reebayo haba yaraatee ma jirto. Meel yar, meel weyn, meeshii la soo gaadhaba si toosa ayaa loo bililiqaysanaya. Hase ahaatee ciidamada tirada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Baydhabo ayaa ilaa iyo haddeerta wax tallaabo ah aan qaadin, marka laga reebo xalayto hadal uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, uuna sheegay in bandow lagu soo rogi doono. Ilaa iyo hadda wax bandow ah oo lasoo rogay ma jirto. Ilaa iyo hadda ciidamo kala dhex galay ama ka celiyay dadkaas wax boobaya haba yaraatee ma jiraan. Waxaabad moodaaba inay meelo gooniya ay ku urursan yihiin, welibana ay baqayaan. Haa, laakiinse wax la baqo way tahay. Aaway gaadiidkii dagaalka ee Koonfur Galbeed, suugagii, teedhisabanadii iyo weliba cabdibilayaashii ama baronadii tirada badnaa? Halkee ayaad ku ogeydeen? Halkee ayay jiraan? Waxaa dhici karta inay ka baqayaan haddii ay isku wada fidiyaan oo ay sii socdaan in hadhowto ay wax kale ama weeraro gaadmo ah ay kala kulmaan halkaas. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhaba ilaa iyo hadeerto waa 50-50, lama saadaalin karo, sababtoo ah dilal qorshaysan, mishino, asasinooyin ayaa si toosa u bilowday. Dowladdu waxay lahayd doraata markay qabsanaysay, cidna lagu aargoosan maayo, cid la dilaya ma jirto, cid wax la yeelaya ma jirto. Hase ahaatee waxaad moodaa taasina inay ahayd qawda un maqashiya, waxna haba u qabanina haddaad rabtaan. Hadda waxaa bilowday aargoosi. Intaas oo sarkaal ayaa la laayay, labo xataa la garayey, saddex xataa ka dhig, laakiin intaas oo sarkaal in la wada laayo, la wada dilo, waa dareemaysaa cadowtinimada intaa la eg ee loo qabay iyo weliba fursadda ama jaaniska Lagu gaadaya. Haddaba waxaanu sugnaa maamulka ay soo magacaabi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu sugnaa safarka uu ku imaan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxaa dhici doona. Kolley markaas uun cid ku meel gaadh uun ayaa lasii magacaabayaa, taas oo weliba gaadhsiinaysa ilaa iyo doorashada dowladaha hoose iyo weliba golaha wakiilada. Kadibna hadhowto isla golaha wakiilada marka la doorto, iyaga ayaa dooranaya madaxweynaha maamul goboleedkaas noqonaya. Macnaha kala soo magacaabaya hadeerto waa ku meel gaadh, waxa uu gaadhsiinayaa un doorashada. Doorashada marka ay dhacdo oo golaha wakiilada lasoo doorto, isla iyaga ayaa hadhowta dooranaya musharaxiintaas kay rabaan ayay kala baxayaan. Kaas ayaa noqonaya madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, haddaba in yar aan idinka dabageeyo idinkana idinka qarsoon. Waxaana doonayaa in aan muuqaal gooniya aan ka soo sameeyo xogtaas oo ah Xasan Sheekh Maxamuud damac fara badan ayaa u qarsoon. Maanta waxaa u hirgashay inuu Koonfur Galbeed uu la wareego uuna tago, walowba heshiis iyo lacago halkaas lagu kala qaatay. Hase ahaatee Xasan waxa uu damacsan yahay ayaa ka weyn waxa uu doonayo maanta. Xasan Sheekh waxa uu damacsan yahay inuu sameynayo ama uu sameyn doonaba maalmahan soo socota ayaa ka weyn damaca mucaaradku ay leeyihiin. Xasan siro fara badan oo muhiima ayaa u qarsoon, meelo fara badan ayuu isku qaadi doonaa, laakiinse tani waxa ay noqon doontaa tii burburka iyo weliba 1991 dalka dib ugu celin lahayd. Xog baan helay maamul uu doonaya inuu weerar uu ku qaado, laakiinse barnaamijkan muuqaalkana ku xiga ayaan si toosa idinkula soo wadaagi doonaa. Bal adigana daawade, fikirkaagu waa noomiin commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.